Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Harudhaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mujaahid Cabdi Ila Meereyso oo eed kulul u jeediya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo bilaabay xalinta khilaafka Muuse iyo mucaaradka, ciidamada dowladda oo deegaan ay dhowaan la wareegeen dib looga qabsaday, ergooyin kusii qulqulaya Gaalkacyo iyo doorasho madaxweyne labaad Galmudug lagu dooranayo oo halkaasi ka socota. Dibaddana waxaanu ku eegi doonaa xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa sheegay in ay dhici doonto maxkamadeynta madaxweynaha Mareykanka, iyo foolkaanooyin hor leh ayaa laga digayaa in ay ku dhufan karaan gudaha dalka Filibiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba markeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida warkaba aad ku daawateen. Mujaahid Cabdi Ila Meedhayso oo ereyga caan ku ah ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha Hargeysa uu kaga hadlay xaaladda Somaliland. Mujaahid Cabdi ayaa waxa uu sheegay in hogaanka Somaliland meel xun uu ku wado shacabka Somaliland, islamarkaasna ay iminka maciishadii xitaa isbedeshay, taasi oo u muuqata in xukuumaddu mucaaradka kaliya ay ku foogan tahay, balse ay gabtay howlihii kale ee loo igmaday bulshadana ay u qaban jirtay. Arrimaha maruu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id ee maanta aan qabtay wuxuu daaran yahay arrintii lama filaanka ahayd ee shalay toole dhacday, iyada oo sidaynu wada ognahay guddida dhexdhexaadinta Somaliland qodobadii saddexda ahaa ee ay soo saartay in aan halkii laga filayey inay hirgalaan, arrin lama filaanihi Muuse ka soo baxday. Waxaabanu islahayn dagaalladu meelaha shishay ka dhiciye, dee madaxtooyada gudaheedii ayaaba dagaalkii laga bilaabayoo dee weydinkii xalay maqlayay Faysal Cali wuxuu ku hadlaayuu lahaa hooyaday baa la caayay. Anigu waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Sidaynu uga barannay Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Dalkuna, dalka Somalilandna waa dal weyn oo ballaadhan. Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo ee inuu dal xukumayo uma haysto. Beri baa waxaa jirtay Hargeysa caana laga waayey, Hargeyso, Hargeysa ayaa caana laga waayey. Dabeed geelashoo Ceeldhanaan ku socdaa ayaa soo galay halkan Uubaale, halkan Uubaale ee Masallaa ka shishaysa. Dabeed Islaam fariidoo caanalay ahayd ayaa tidhi: "Allo hortay, waa ti aanu geeljiru markuu aroorka iyo caanaha dhami jirine ee uu ku heesi jiray, hal nimaan lahayn iyo magaan hagafa mooyaane in halyeygu caanaha ku dhama haradu waa ceebe. Allo hortay, geeljiraa iga caanan lisa dhegeela." Way u tagtay intay ahaanteedii qaboweyn qaadatay. Waxay tidhi: "Hooya, geela iga caanan lisa." Waxaa la yidhi: "Hooya, halkan soo dhig." Waa loo soo buuxiyey. Waxay tidhi: "Waa tii aan Hargeysa caana oole, maanta qofkii kula hadlaa maxaad tidhaahdaa? Qofkii kula hadlaba waxaad tidhaahdaa waa macmiil hooy." Dabeeto markay marayso Masallaa ayay islaantii xaajootay. Googaradiiyo diraca dumarku waa kuwii sidaa odhan jiray. Sidaasay tidhi oo labadiiba haanta gadaankeeda dambe ayay intay dabayli u raacday soo sudhmeen. Dabeed markay halkaa quraca Faarax Nuur marayso ayuu ninku soo baxay ee xeryoolaah.
Wuxuu yidhi, hooyo marada qabso. Waxay tidhi, hooyo waa macmiil. Hargeysoo dhan ayaa daba yaacday ee marada qabso, waa macmiil hooyo. Arrintani ma aha arrin maanta timide, sida islaantee lahayd waa macmiil ayuunbaa layna leeyahay waa macmiil. Waxbaa dadku way arkayaan, guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa, tii caalimku way arkaysaa, shicibka reer Somaliland way arkayaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkan ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu wadaa dadaalo ku aadan xalinta khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo Muuse Biixi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa la sheegay in uu maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo dhoweynta madaxweynaha iyo hogaamiyaasha xisbiyada qaran si xal looga helo khilaafka siyaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu wadaa qorshe u muuqday in uu isu soo xilqaamay doorka waayo aragnimo iyo sidoo kale bisaylka siyaasadeed ee muddada dheer kusoo jiray doorka loolanka xisbiyada. Ayaa la sheegay in uu wakhtigan si isxilqaan ah uu uga dhex odayeynayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaasna hal meel loogu biyo shuban lahaa hogaanka xisbiyada qaran Somaliland iyo hogaanka talada haya, isagoo si daacadnimo leh uga dhex dhexaadinayo badina ay u muuqato in uu waayey in lagala garab istaago arrinkaasi. Ayaa waxaa wadaa dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay muranka doorashooyinka iyo golaha xukuumadda hor istaag arrinka ku sameeyey. Waxa wararku ay tibaaxayaan in uu rajo fiican uu ka qabo in waqti xaadirkan xal buuxa laga gaadho, islamarkaasna lasoo dhammeeyo arrimaha xudunta waa khilaafka hareeyey Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii lagu kala kacay islamarkaasna uu buray heshiis ay horey u gaareen hogaanka mucaaradka ama xisbiyada Somaliland iyo hogaamiye Muuse Biixi, taasi oo ku aadanayd kala dirista guddiga doorashooyinka ee Muuse uu magacaabay iyo sidoo kale guddiga hore soo celintooda, arrinkaasi oo Muuse ka cagajiday islamarkaasna ilaa hadda uusan ka hadlin. Waa hagaag daawadayaal, warwarkana Harodhaaga ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dib mar kale ay u dhumiyeen deegaan ay dhowaan la wareegeen, kaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Torotoro ayaa sheegaya in dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay dib uga qabsadeen deegaankaasi. Deegaanka Torotoro ayaa waxaa gacan ku-hayntiisa ku loolamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona cabsi xoogan xilligaani ay soo wajahday dadka deegaanka ka gadaal markii ciidamada dowladda oo shalay halkaasi qabsaday mar kale ay isaga baxeen. Shalay gelinkii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab, ay la wareegeen deegaanka Tuuruturu ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saldhig weyn u ahayd ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku taalay maxkamadda dadka kala saari jirtay. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dib mar kale oo la wareegeen deegaanka Tuuruturu. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ee ku aadan in ay mar kale isaga baxeen deegaanka Tuuruturow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Ergooyinka ka qeybgalaya shirka dhowaan uu ku yaboohay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaanaya Galmudug ee Xaaf ayaa waxa ay kusii qulqulayeen halkaasi, iyadoona maantay ay gaareen wafuud kala duwan oo ka tegay Muqdisho iyo deegaano kaloo ka mid a gobolka Galgaduud. Wafuudda halkaasi gaaray ayaa si wadajira warbaahinta uga hadlay, iyagoona sheegay in ay doonayaan dhismaha Galmudug caafimaad qabta oo laga yagleelo Gaalkacyo, ka gadaal markii ay ku qanci waayeen wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Haddaba oo kuwaana qaar ka mid ah waxgaradka gaaray Gaalkacyo.
Waxaa nagu soo gaaray maanta wafdi ka yimid magaalada Dhuusamareeb. Wixii ay u yimideenna waxay la tahay inaysan ahayn wax qarsoon. Waa dad xaqoodii ku soo waayey wixii qaab dhismeedkii xagga ka socday. Waxaan rajaynaynaa in labada Galmudug hadda la wado Ama midda halkan ama midda halkaas, in wixii qaldan oo dhan lagu wada sixi doono, halkaasna laga heli doono Galmudug loo dhan yahay oo aan wax khilaafaadoo dambe aysan lahayn. Marka ku soo dhowaada.
Sidaad u jeedaanba, annagu haddaan Dhuusamareeb ka imaanay, waxaan soo galnay magaaladii Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaa ku sugan Gaalkacyo saxiixayaashii 11-ka qabiil ee Galmudug wada leh, saxiixayaashoodii intii ugu badnayd Gaalkacyo caawa ku sugan yihiin, maanta ku sugan yihiin. Hadda aniga waxaa dhinacyadayda taagan oo ila socda waa beesha shanaad ee saxiixayaashoodii xaqa ahaabaa taagan, oo garaadkii iyo maaragtay salaadiintiiba leh, iyo raggii dhallinyarada ahaa ee kuraasta xildhibaannimo ay u soo xuleen oo la aqbali waayey oo laga musuq maasuqay oo dowladda federaalku ay aad faragelin xoog leh ku samaysay iyo guddiga doorashada. Marka waxaan rajayn doonaa Ilaahay idinkiis in halkan cadaaladda loo soo raadsaday laga heli doono Ilaahay idinkiis, oo Galmudug loo dhan yahay ee halkan ka bilaaban doonto, sidaas iyo Dhuusamareebna aan ku tegi doono.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibadda haddaanu eegnana waxaa ka mid a xisbiyada ama xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay dhici doonto maxkamadeynta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono maxkamadeynta ku aadan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kadib markii ay soo eedeeyeen. Xubnaha aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa kasoo horjeestay isku day la doonayo in lagu tuuro eedeymaha xilka qaadista ee ka dhanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyada oo aan la maxkamadeynin. Aqalka wakiilada dimuqraadiga ah ay maamulaan ayaa la filayaa in uu qodobada xilka qaadista u gudbiyo sanadka dalka Mareykanka, halkaasi oo Mitch McConnell oo hogaaminaya uu wacad ku maray in uu gacan ka geysan doono sidii dembiga loogu weyn lahaa Trump oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa waxa uu Axaddii sheegay in maxkamadeynta sanadka ay dimuqraadigu siin doonto sharciyad aysan xaq u lahayn, isaga oo muujiyey inuu doonayo in kiiska lagu gacan sayro iyada oo aynan maxkamadeyntu dhicin. Ma jirto wax dan ah oo sanadka Jamhuuriga ay ka leeyihiin in ay ku gacan sayraan eedeymaha aqalka wakiilada, waxaa sidaasi yidhi Senat Roy Blunt. Ma taageeri doono mooshinka ku gacan seyridda ah, waxaa isna sidaasi yidhi senatar kale oo ka tirsan golaha Jamhuuriga ee dalkaasi oo isna intaas ku daray xilligaani eedeymaha waa kuwo culus oo u qalma in la eego lana dhageysto cidda diidan iyo cidda taageersan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanayseen shabakada Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar oo ina soo raac si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna nagu xiran had iyo jeerna hela xogaha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey gudaha dalka iyo dibaddaba.